Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin fi umuuri dunya wadiin. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay halkan inagu kulansiiyey ee nabadgelyo inagu soo gaadhsiiyey ee inoo dhammaystiray binadii aynu bilaabnay muddo dheer oo 9 sannadood iyo 6 bilood ah. Maantana xadhiggii laga jarayo oo wasiirkii ganacsigu ka jarayo iyo wasiir ku-xigeenkii maaliyaddu. Waxaan ku mahadnaqayaa mas-uuliyiinta qaranka ee ka soo qayb gashay iyo culimaadudiinta, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, ajiibidda ay soo ajiibeen xafladda farxadda leh ee xadhigka jaridda hodheelka aynu u baaqnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan xasuustaa maalmihii aanu meesha bilownay rag badan oo nala bilaabay oo ka mid ahaa Injineer Deeq Diiriye, Allah naxariisto, oo injineerkii hodheelka bilaabay ahaa. Wuu naga hooseeyaa, ilaa nasiib u yeelan inuu ka qayb galo. Adeerka Xidig Dacarna, Allah naxariisto, nasiib uu yeelan maanta inuu joogo, laakiin tacabkiisi baa muuqda. Adduunyada waa la dhaqaa, laakiin nin dheefsan doona Ilaahay baa og. Hodheelkanna haddaanu nahay bahda hodheelkan, waxaanu ballan qaadaynaa inaan wixii shareecada Islaamka ogoshay ee sharcigu ogolyahay inaannu ku dhaqno, nabaddaana liyaa leh horumarka iyo dhiska iyo wanaagga iyo quruxda. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaah weyn ee waaxidka ah la karsiiyey inuu hodheelkaasi noo dhammaado caawa, isagoo muddo dheer soo xidhnaa.
Bismillah.
Marka saddexaadna waxaan salaamayaa marti sharafta, title kasta oo ay leedahay, nin walba ayaan ku salaamayaa. Marka xigta, haddii aan kelmadayda idhaahdo, malaa waxa lays yidhi qolada reer Aadan hodheeladay caan ku ahaayeen oo ay hodheelada aada ugu socon jireen ugu horreysiiya garaadka. Taana waan qaatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa hodheeladu beri baanu ku lahayne reer Xidig iyo hodheelkan Xidig in Ilaahay uu ka dhigo. Wakti waxaynu ku jirnaa horta yaro busaarada. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kii ka baxa uu ka yeelo. Meherado badan oo xidhnuun baa la sheegi jiray, kuwan caawa la furay baynu sheegaynaa. Qaar badan oo hore u xidhmay ayuunbaa idaacadaha inaga wareeriyey. Imaka hodheel weyn oo Xidig Hotel, Palace Hotel laynoo furay oo ku yaala Star xayday sokadeeda, oo aada u qiimo badan oo qaali ah, oo ilaa afar dabaq ah ayaa laynoo furay. Marka haddaynu xaggan wagarta sheegno, xagga badhaadhahana inaynu sheegnaa mihi weeye. Waxa soo kordhay wax weyn baa soo kordhay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ka dhigo mid wixii gale iyo wax ka badanba soo celiya.
Hodheelkan waa Xidig. Xidig haddii si kale loo dhigo, dad badan baa laga yaabaa markay Xidig dhegaystaan inaanay dee aada u garan, waayo Xidig 70kii ayuu tegay meesha la yidhaha Gadar. Markaa nin kasta oo Gadar gaadhay ama Carabahaa tegay Xidig wuu garanayaa iyo hodheelkiisii. Hodheel Hargeysa la yidhaha buu Gadar ka furay. Markaa Xidig wuxuu ahaa dadkii lixdameeyadii mise kontomeeyadii bilaabay hodheelada, ee ka soo bilaabay halka u hooseysa, ee dabaakh noqday, ee hodheel sameeyey, ee ilaa dee ku qabtay, ilaa dee Gadar hodheelkii geeyey. Markaa waxa weeye sancadii uu intaasoo dhan ku maray ayuu horta Cabdi Xidig hayaa. Hodheelku hodheel ciyaara maaha, waa Gadar iyo Hargeysa isku jira, oo waxa laaliyo wixii Carabta lagu cunayo macaanaa iyo wixii halkan lagu cunayay dee uu berigii hore samayn jiraan. Waxaan garanayaaba anigu horta dheerkii horteedunbaa raashinku ii dhadhami jiray. Hodheeladii berigaa walee hoosaan ka cuni jiray in qarayare mid ka macaan inaanan maka aragba maba samayn garanayaan. Markaa Xidig kuwa horena wuu ahaa, kuwa dambena wuu yihi, kuwa Gadar tegayna wuu yihi. Markaa horta hodheelku waa caynkaase, bal nin kastoo raashin yaroo macaan doonayo horta hodheelkan dee waad ka soo qaybgeli. Midna waxaan dee isna u ducaynayaa mulkiilaha hodheelkaas sameeyey Xidig, oo isagoo markuu dhammaystiray ee in yar hadhay dhintay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dee wax wanaagsan buu inoo sameeyey inuu isagana ajarka ugu bedelo. Kolley ubadkiisana waxaan odhan lahaa, war waxaasoo qiimaa buu idinka tegay.
Anigu waxaan leeyahay kala warhaya dee inaa u bixisaan sadaqada.
Meheradaha waa la furaa inta badan, hase yeeshee ee waxay ku socotaa un qofka dadka haya markaas siday u joogteeyaan wanaagga lagu barto. Wanaaggaa haddii ay isku joogteeyaan, meheraddu way sii socotaa. Haddii laakiinse ay noqoto meherad aan la danayn, waxa weeye meeqa waxay noqonaysaa meheradaasi mid aan shaqaynahayn oo laga tago. Insha Allah waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay noqoto mid shaqaysa, mid dadkeedii hesha, mid ka sii wada halkaa uu marxuumkii dhigay, inay ka sii wadaan dhallinyaradiisa uu adeerka u yahay iyo kuwa u dhalayba.
Waxaa kaloo muhiim ah oo aada iyo aada u muhiim ah meelaha hurdada ah inay kantaroolkoodu xoog xoog badnaado, waayo hurdada dadka ahlu khayrkana way imanayaan, qaaraan khayr lahayna way imanayaan. Mas-uuliyiintu waa inay aada u taxadaraan oo shuruudihii loo dhigay ay ilaaliyaan, markaasay xooluhu inoo barakoobayaan. Guud ahaanna waxaa nolosha barakeeya waa Ilaahay cabsidiisa. Rabbi baa inoogu ballan qaaday, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Marka waxaan odhanayaa, maamulkiina way nala joogaaye, ganacsiyadu, gaar ahaan ganacsiyada cusubi, waxay u baahan yihiin in quyuudda iyo shuruudaha diiniga ah loo xoojiyo oo laga ilaaliyo wax alla wixii waxyeelaya, xagga kalena horumarka loo fudaydiyo.
Waxaan kula dardaarmayaa inamadana, dee ninkii ugu horreeyay Hargeysa dheri ku kariya waxbuu ahaa. Bal dhambacdii uu karin jiray wanaageedii iyo dee raggii soo gaadhay way garanayaan. Bal nima yahow ma Cabdirasaaq, bal bahashaa kariya oo dherigaa uu samayn jiray, dooxana uu ku samayn jiray, dee ciddii tagtay way tagtee, uu samayn jiray. Marka cuntadii noocii gaarka ah magaaladu samayn jiray inuu samayn jiray, bal ha ilaabina. Intaasaan anu kusoo koobaya. Ilaahayna ha u naxariista ninka, aad iyo aadna waanu ugu ducaynaya.
Caawa farxad weyn bay intahay inaan kasoo qayb galo furitaanka hoteelkan jiifka iyo cuntada bay isugu jiraya Xidig. Runtii waa hadal dabadii, waxaa kuwa ila gudboon inaan u duceeyo, u hambaliyeeyo mulkiilayaasha. Waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo, oo wax lagu farxo maalgashigaa samaysan, Ilaahay idiin barakeeyo. Mar walo meel xadhigga laga jaro ama meherad ama ganacsigan oo kale, annaga ka xukuumad ahaan farxad bay noo tahay. Taasi waxay tusinaysaa in dalku is-aaminaad jirto, in laysku kalsoonaaday, shaqa abuur bay keenaysaa. Waxay tusinaysaa inay dowladnimadeenu ay mar walba xuduudadeedu sii fogaanayso. Taa Ilaahay baynu noogu mahadnaqaynaa. In wax iibsi iyo wax kala iibsi inuu meesha jira bayna tusinaysaa. Haddaad eegtaan imanka mar walba inta xarkaa laga jarayo meheradaha cusub ee furmaya, ganacsiga furmaya, dee waa inaynaan qaybta ugartuayaanaynan shaqaynayna, bal xagga dee mahadnaqa wuxuu Ilaahay yidhi lain shakartum la asiidanakum weeyaan. Marka aynu mahadnaqa badino, aynu dee appreciationka aynu badino.
Runtii dee waa hadal gabagabadii, goor dambe weeyi. Farxad bay noo tahay, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka munaasabadan qiimaha badan ee runtii lagu daafurayo, laguna, maxaan ku rahdaayey, albaabka loogu furayo hudheelkan qiimaha iyo qaayaha leh, runtii oo macno weyn ugu fadhiya guud ahaan caasimadda, gaar ahaan xaafadan uu ku yaallo ee Maxamuud Haybe. Runtii sidaa laga sheekeeyey, horta dee aasaasihii iyo mulkiilihii hoteelkan inta badan ku tabcayey, anigu waxaan ka mid ahay dadka xaafadan inta muddada badan deganaa. Runtii waan garanayaa markii la bilaabay, muddo dheer buu socday, in badanna runtii uu soo maray tadawur, marba inbuu ku dareeyey, marba inbuu lagu dareeyey. Farxad bay tahay maanta inaynu gabagabadiisii joogno. Marka horeyse waxaan jecelahay inaynu u ducayno ducada mulkiilaha iyo aasaasaha hoteelka Xidig Dacar, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Waxaan xagga ka salaamayaa qoorweynta isugu timid, mas-uuliyiinta iyo caqilada iyo dhalinyarta qiimaha badan leh. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo hoteelkan cusub ee Xidig. Kolleyba waxaa ugu muhiimsan, waxaan ka socdaa wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Dee ganacsigana inay wax noo soo kordhaan oo waxyaalaha aadka ugu muhiimsan ee qarankeenu u baahan yahay, gaar ahaan caasimaddu. Marka dee kolleyba ana qaybta dalxiiskan agaasimo ka ahay, waxyaalaha dadka ajaanibka ama dadkan dalxiisayaasha ah Dee Xidig waa laga warhaynaya, insha Allah.
Xidig Hotel runtii aad baan usoo dhaweynaynaa ka wasaarad ahaan qiimaha uu leeyahay hodheelkan iyo runtii sida loo ammaanaya. Runtii waxaan jecelahay in laga arko cuntadiisa runtii la karinayo iyo serviceka uu bixinayo. Runtii waxaan kaloo bogaadinayaa ganacsi kastoo cusub oo la furaa, dhalinyaro fara badan oo bulshada ka mid ah, qaar waxbartay iyo qaar farsamo yaqaana labadaba, wuxuu u abuuraa shaqo. Runtii waxaan rajeynayaa hodheelkan inuu soo kordhiyo shaqo abuur fara badan oo dhalinyaro fara badan oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimadda ku noole, ay ka helaan shaqo abuur ay ku kabaan noloshooda iyo nolosha qoysaskoodaba. Ka wasaaradahan insha Allah waan la shaqeyn doonaa maxay tahay hodheelkan oo runtii ciyaartooyga iyo waxyaabaha aanu dibadda ka keenayo dadka dalxiisayaasha noo yimaadaba runtii waanu ka warhayn doonaa.